Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdana, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u doorhoray wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu khudbadu halkaasi ka jeediyey fariin hanjabaada ugu diray Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isla guddoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa sheegay inuu socdo qorshe Laascaanood la doonaya in lagaga dhawaaqo maamul goboleed 26-ka bisha Juun ee aynu ku jirno. Wararkan dhinaca dibadda idinkahayna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inaan Ukraine loo fududayn doonin shuruudaha xubinnimada NATO. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatada ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.